Sidaa ay isugu xigaan in loo wado oo marka xaaladda, marka warbixinaha la dhagaysto kabacdi, waxa ugu horreeya la galaa inay noqoto xogaal noqoshada maxaa ku xaaladda dalka, oo ay sidaa isugu umakaba isugu hoos yaallaan ay u kala horeeyaan. Maalmo dhaweyd waxaynu maqlaynay in wasaaradda maaliyaddu ay cashuuro kordhisay, plate numberiska baabuurta inay beddeshay, oo plate numberkii hore qiimihii lagu qaadan jirayna mid ka badan ay soo saartay. Baabuurtii hore ee maxaanku idhaahdaa ilaa dee 1990aadkii, dhowr iyo sagaashankii wixii plate numberka qaadanayeyna dib la yidhaha loo qaato, oo lacag weliba xad dhaafa oo cashuurta imaka laga bixiyo plate numberka tii laga bixin jiray hadda tu ka badan laga doonayo oo mar labaad laga qaado. Waxaan anu qabaa arrinkaas arrin dadka qabta maaha. Hore mar baa plate numberka loo bedelay, oo isagoo plate number ka privatekii background madow leeyahay ayaa waxaa lagu bedelay mid background cad leh ayaa lagu bedelay. Wax lacagoo la kordhiyey iyo wax ma garanaysaa dadka lagu qasbay inay dib u bedeshaana may jirin. Way ka baxeen oo khadku bay ka baxeen markay gaboobeen wixii plate numberka madow lahaa. Waayo da qofka gaarigiisa plate number u qaatay mar ilaa uu la dhintay, dee plate numberkii wuxuu u qaatay inuu lifeka gaariga oo dhan dee la dhamaysto. Laakiin in kolba ay iska noqoto si hawl yar in la yidhaa waanu bedelay.
Xildhibaan Xuseen, ajandaha ku soo noqo.
Waxaan u jeedaa un halkaa aan wasiirkii u yeedhno, aan wasiirka u yeedhno oo aan.
Ha lagu darayaa, ha loo yeedho.